Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka noo saar. Waxaan gudagelaynaa akhbaaraadkan ugu waaweyn isboortiga caalamka ee saacadan. Waxaan ku bilaabaynaa ciyaarihii Club World Cup-ka. Si ay la socotiin, xalay kulan weyn la dheelay Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Monterrey. Kooxdan Monterrey, Sergio Ramos kabtan u ah, waxay ka dhisan tahay dalka Mexico. Gool iyo gool ay ku kala baxeen. Ramos gool madax u dhaliyey. Sergio Ramos weli uu nool yahay, waa birta nool waay. Marka Ramos goolkaas u dhaliyena, Lautaro Martinez barbareeyey, gool iyo gool ay ku kala baxeen. Marka Inter Milan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Monterrey, Borussia iyo sidoo kalena kooxdii kale muxuu ahaa Fluminense, waatay ogeedeen iyagana inay bareja ku kala baxeen. Ninkii Thiago Silva, 40 jirka, wuxuu ka hor imaaday 19 jirka lagu magacaabo Jobe Bellingham. Bellingham walaalkiis. Waatii bareja 0-0 ay ku kala dhamaadeen labada kooxoodba ay ku kala tageen. Marka si guud waxaan leenahay kulankaas wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u xiiso badan oo aan laga jeesan karin. Weliba kulankii Monterrey iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan inaba caadi ma ahayn. Caawa 4 saac oo habeenimo ama 10-ka habeenimo waa xilli fiid waay, xilli ciyaarihii Champions League la daawan jira waay. Waxaa jiro kulan xiiso badan, Al-Hilaal Buhayl in lahaya u dheelo dhib badan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in Rodrigo uu ka tegayo kooxda, wuxuuna ka hadlay kulanka furitaanka ee Club World Cup-ka, waxaana uu xaqiijiyey in waryahanka reer Brazil uu doonayo inuu sii joogo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu wax ku biiriyo kooxda. Alonso waxa uu ka hadlay shirki jaraa'id ka hor kulanka Club World Cup-ka ay Madrid la ciyaari doonaan Hilal caawa. Wuxuu yidhi: "Wax badan ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay wixii dhacay dhammaadka xilli ciyaareedkan muusan farxad ahayn. Isaga wuxuu qaatay waqti uu maskaxdiisa ku nadiifiyo. Tan iyo maalintii ugu horreysay aan la kulmayna, waxaan arkay Rodrigo oo diyaar u ah inuu garoonka wax ku soo kordhiyo oo weliba u dagaalamo kooxdan." Xabi Alonso intaa wuxuu kusii daray: "Waan kala hadlay mustaqbalkiisa, waan la wadaagnay, haddana waa inaan ficil u bedelnaa." Rodrigo ayaa hore leela xiriiriyey kooxay ka mid yihiin Arsenal iyo Chelsea, balse hadalka Alonso wuxuu u muuqdaa mid meesha ka saaraya inuu ka tago Santiago Bernabeu xagaagan. Waxaa la filaya in Rodrigo door muhiima ka ciyaaro mashruuca cusub ee Alonso, iyadoo Madrid u hanqaltaagayso koobabka maxalliga iyo koobabka Yurub xilli ciyaareedkan. Marka meeshaas waxaa ka cad, sida akhbaaraadkeeni hore idinkugu sheegnayba, in Rodrigo uu sii joogi doono meesha. Ninkii Victor Osimhen ahaa go'aan cad ayuu qaatay. Wuxuu yidhi: "Mar dambe uma ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, waa kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ama kooxo kale oo fadhigeedu yahay magaalada Istanbul," isagoona si buuxda ugu jawaabay wararka lala xiriirinayo ku biirista kooxda uu hogaamiyo Jose Mourinho. Ninkan Galatasaray waaye, laakiin Fenerbahce uma ciyaarayo yidhi. Osimhen hore ayuu ugu ciyaaray Galatasaray si amaah xilli ciyaareedkii tegey, waxaana uu kusoo bandhigay bandhig cajiiba, 37 gool dhaliyay 41 kulan oo tartamadoo dhan u ciyaaray tan iyo markii uu ka baxay safka Napoli uu leeliyo Carlo Ancelotti. Osimhen ayaa waxa uu si rasmi ah marka u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga way igaaga dhamaatay." Inkastoo lala xiriirinayo kooxo badan sida Manchester iyo Chelsea, Juventus iyo kooxo Turkiga qaarkood, Osimhen wuxuu shaaca ka qaaday in rabitaanka aanu ahayn in uu ku milmo cadaadiska weyn ee kooxaha Istanbul. Wuxuu yidhi: "Dagaalkiina aniga qayb hagaaga dhigana. Waxaan dareemay cabsi ku saabsan waalida taageerayaasha Napoli, laakiin waalida taageerayaasha Turkiga waxay kasii daran tahay tan Napoli." Wuxuu yidhi: "Tii Napoli la dhibdhamaya, tan Turkiga ayaaba kasii daranba." Waraysi lala yeeshay wargeeska lagu magacaabo Habermiski ayuu marka la fiiriyo ninkan uu la hadlay. "Haddii aan u wareego koox kale Istanbul ah, waa wareeri lahaa, taana diyaar umihi," ayuu yidhi. Hadalkan ka yimid 26 jirkan hore ugu guulaystay kabta dahabka ee Serie A-da wuxuu meesha ka saarayaa suurtagalnimada inuu u wareego Fenerbahce ama kooxo kale oo ka dhisan caasimada dhaqaalaha ee Turkiga, isagoo diiradda saaraya xulashada koox cusub oo weliba si taxadar leh uu mar kale fiiriyo ugu fiirsanayo. Wuxuu leeyahay: "Aniga Turkiga kuma sii nagaanayo. Haddii aan kusii nagaanayana, kulley waxay noqon doontaa kooxda ah hadda u jooga mooye, laakiin kooxo kale inaa u dheela qiimahaasi macquul ilama noqon doonto," ayuu yidhi. Marka waxaad moodaa inay tahay marka la fiiriyo waxyaabaha ugu waaweyn ay hadda ay ka fikirayaan ciyaaryahankan iyo sidoo kale wakiilkiisa inay koox kale u raadiyaan. Waalidiinta xidiga reer Jarmal ee Florian Wirtz waxaa la xaqiijiyey in ay ka faa'iidi doonaan qandaraaska wiilkooda iyagoo aanu adeegsan wakiilo, sida uu qoray wargeyska Bild. Hans iyo Karin Wirtz oo ah waalidiinta Florian ayaa si shakhsi ah u maamulay wadahadallada lala yeesha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee dalka Ingiriiska, taasoo keentay inay badbaadiyaan lacagihii la siin lahaa wakiilada ciyaaryahanka, halka iyagu ay helayaan gurnooyin waaweyn. Waxay dhaheen: "Annaga baahanbe, maxaa wakiilo iyo lacagtaas nalagu cunaya?" Qandaraaska Wirtz wuxuu siixi doonaa qandaraas ilaa iyo 2030-ka, uu ku qaadan doonaa 20 ilaa iyo 22 milyan sanadkii, ay ku jiraan gunooyinka. Gunada waalidiinta Waalidiinta Wirtz waxay heli doonaan 10% mushaarka wiilkooda, macnaha qiyaastii 10 milyan ayay 5 sano gudahooda heli doonaan. Shaqada Karin iyo Hanis waxay si joogto ah u taageereen Wirtz yaraantiisii, iyagoona u waday tababarada iyo tartamada, halka Hanis uu hormuud ka ahaa wadahadallada heshiiska. Waxaa la filaya in caafimaadka uu Wirtz ku maro maalinta Jimcada magaalada Liverpool, taa uu dhammaystiri doonto heshiiska. Waxaa la filayaa marka in Wirtz uu noqdo mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan uguna qaalisan taariikhda kubadda cagta. Heshiiskan ayaa sidoo kale cadeen u ah sida qoysaska xidigaha ay sida qaar ugu qayb galaan maareynta mustaqbalkooda ciyaareed, iyagoo door muhiima ku leh go'aanada ganacsi ee wiilashooda ama ciyaartooydooda ay gaarayaan. Kooxda kubadda cagta ee Gunners la socoteenba weli suuqa kuma bixin, waryahan ayay raadinaysaa. Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres waa labada ciyaaryahan ee target ku ah bartilmaameedka. Dalab rasmi ayaa hadda Arsenal ay ka gudbisay waryahanka Benjamin Sesko, RB Leipzig u ciyaara, sida laga soo xigtay warbixino dhowra oo ka soo baxay saxaafadda Ingiriiska ee Jarmalka. Waxaa daabacay The Sun iyo sidoo kale jariida Bild iyo weriye arrimaha Jarmalka ku xeel dheer. Waxaa la sheegay in Gunners ay diyaar u ahayn inay bixiso qiimo u dhexeeya 80 ilaa 100 milyan oo ay RB Leipzig ku doonayso 21 jirka reer Slovenia. Arsenal waxay leedahay ciyaaryahanka waa rabnaa, laakiin lacagta ay sheegaysaan ee 80-ka iyo 100-ka annaga noo cuntuma mayso. Inkastoo xiriir toos ah uu u socdo kooxda iyo wakiilada ciyaaryahanka, haddana wax dalab oo rasmi ah weli lagama gudbin, halka shuruudaha shakhsiga ahna aysan weli si buuxda ugu afgaran labada dhinacba. Sideedaba marka ciyaaryahan qandaraas la raba in laga siixdo ama koox cusub aad ka soo qaadataa, marka koowaad, optionka koowaad waxaa waaye inaad ciyaaryahanka heshiiska afka ah oo shakhsiga ah oo shuruudihiisa, mishaaraadkiisa iyo baabashaalkiisa aad meel saartaa, kadibna aad usoo jeesato arrintii kooxda. Marka arrinta kooxda waa tan ugu dhibka badan waaye. Ciyaaryahanka waa isku afgaran kartaan agreementigiisa, laakiin tan kooxda oo ah lacagta lagu burburin karaa qandaraaskiisa ayaa markasta dhibaato badan. Dhinaca kale, Arsenal waxay si dhow ula socotaa xaaladda waryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyökeres, iyadoo la fahansan yahay inay diyaar u yahay inuu ku qasbo bixitaan si uu ugu wareego Emirates. Qiimaha laysla ogol yahana waa 60 ilaa iyo 70 milyan. Agaasimaha ciyaaraha ee Arsenal, Andrea Berta, ayaa waxaa uu sheegay in Arsenal ay weli tartanka ay ku jirto, iyadoona ka niyad jabsan xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriira ay ku dhamaysteen kaalinta labaad ee Premier League, waxaana weli ay sugayaan koobka horyaalka Premier League 21 sano aysan qaadin. Haddii qiimaha Sesko uu sii ahaado mid aad u sareeya, Arsenal waxay u muuqataa inay door bidi doonto inay ciyaartoy kale ay raadsato. Kule Victor ka raqiisan, Victorna waxaa moodaa in hadda aanu diyaar u ahayn kooxdiisa in ay dirto, oo kooxdii isagaba way isku dhegan yihiin. Ilaa hadda dagaal dhanka bixitaanka ayaa ka dhexeeya. Marka laga hadlayo mustaqbalka golayaha waayo aragga ah ee Marc Andre ter Stegen, golayaha koowaad iyo kabtanka koowaad ee kooxda Barcelona, muran badan ayaa hareeyey maalmahanba kadib markii kooxda ay la soo wareegtay golayihii da'yarka ah Espanyol ee Joan Garcia, oo lagu tilmaamay mid ka mid ah golayaasha ugu hibada badan La Liga xilli ciyaareedkii tagay. Markuu ninkan yimid, ninkan naxdina u bilaabatay Barcelona. Marka waxaa la xaqiijiyey inay bixisay lacagta lagu burburin kara qandaraaska Garcia, taasoo keentay su'aalo badan in la iska weydiiyo xaaladda Ter Stegen. Mana noqon doonaan keed mise wuu baxayaa? Markii la keenay ninkan, su'aalihii la isweydiiyey waxay ahayd: miyuu joogaya, miyuu baxaya? Calaama su'aala la geliyey, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Joan Garcia oo si toosa u noqon karo golayaha koowaad. Ter Stegen ayaa si toosa ugu jawaabay buuqaasi. Golayaha Jarmalka wuxuu bartiisa Instagramka uu soo dhigay muuqaal uu ku muujinayo badbaadino cajiib ah uu u sameeyey xulka Jarmalka intii lagu jiray Nations League. Qoraal uu la socday muuqaalkaasi, inkastoo si toosa uusan u dhaleecinin cidna, wuxuu uu ku muujiyey xusuusta: "Waa iga waayi doontaan haddii aad iga tagtaan." Hadal oo dhega hadal ayuu xoogaa dhahay. Waa fariin cad oo Ter Stegen u diraya maamulka Barcelona in khibradiisa iyo kartidiisa iyo joogitaankiisa garoonka aanan si fudud lagu bedeli karin. Garcia waa 23 jir. Waxaa si weyn loogu ammaanay doorkiisa Espanyol, gaar ahaan badbaadadiisii ka dhigtay kooxdii inay kasii mid noqoto La Liga. Ter Stegen 33 jir waay. Inkastoo uu dhowaan dhaawac ka soo kabtay, haddana wuxuu weli yahay golayo heer caalamiya oo door weyn ka qaatay guulihii Barcelona sanadihii dhowaa. Haatan go'aankiisa ugu dambeeya wuxuu ku xiran yahay tababare Hansi Flick iyo maamulka kooxda, laakiin Ter Stegen wuxuu xaqiijiyey inuusan kursiga keedka si sahlan ku fadhiisan doonin. Wuxuu dagaal u dhexeeya da'yar iyo waayo aragnimo. Midka guuleysta ayaa noqon doona golayaha Nou Camp, ninkii kalena waa uu joogaahay Szczesny, isagana halkaasi raba inuu ka dagaalamo. Uu leeyahay: "Aniga bitigeygaan wataa, bitigeyga ayaan wataa," ayuu leeyahay. Marka kulle isagana waan arki doonaa. Shalay waxaa idiin baahinay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la heshiisay heshiiska afka ah ay la gaartay Nico Williams. Maanta haddana waxaa soo baxay in kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao ay qorsheynayso in Nico Williams ay u bandhigto heshiis cusub uu ku helayo mashaarka ugu sarreeya abad Sida uu ugu hor istaagaan inuu Barcelona uu ku biiro, sida ay ku waramayso Marca maanta oo tala Arbacaa. Williams waxaa la siiyey lambarka 10aad ee kooxda ayaa sanadkii hore heshiis cusub u siixay Bilbao, taasoo keentay in mushaaraadkiisa la kordhiyo in ka badan shan jeer. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in Barcelona aysan awoodin inay la jaan qaado mushaarka uu haatan ka qaato Bilbao. Siyaabaha la yaabka leh, Nico ayaa la rumaysan yahay inuu diyaar u yahay in mushaaraadkiisa hoos u dhigo si ugu garab ciyaaro saaxiibkiisa xulka ee Lamine Yamal oo ka tirsan Barcelona. Naadina diyaar waxay ula tahay in mushaaraadkiisii sanadkii hore la shanjabaaray inay haddana ay sii shanjabaaraan, laakiin isaga wuxuu diyaar u yahay in mushaaraadkiisa uu dhimo si ugu biiro kooxda kubadda cagta Barcelona oo Lamine Yamal uu ka garab ciyaaro. Haddii Bilbao ay isku dayeysa inay ka hortagto bixitaankiisa iyadoo diyaarinaysa dalab kale oo dhaqaale oo aad u xoogan siday ugu qanciso ciyaaryahan kale inuu sii joogo Basque Country. William ayaa haatan ku jira fasax, balse waxa uu wajahaya go'aan adag oo mustaqbalkiisa ku aadan. Taa ayaa ah marka waxa ugu weyn ilaa iyo hadda saxaafadda dalka Jarmalka iyo sidoo kalena kuwa Spain ay hadalhayaan. Arrimihii dalka Talyaaniga haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Juventus waxa ay weli wadaa inay ka faa'iidaysato heshiis dhaqaale abadkii ugu weynaa ay la geli doontaa shirkadda isboortiga Adidas. 408 milyan ayay la geli doontaa muddada ku eg ilaa iyo 2038-da. Kontraktiga labada kooxood u dhexeeya Tuttosport waxay daabacaysaa in 2028 ilaa iyo 2038 haddiiba aan sii noolaano oo heshiiska u dhexeyn doono. Micnaheedu waxay tahay 43 milyan sanadkii waayo. Total marka waxay isku imaanaysaa ilaa intaas 408 milyan oo ay kooxdu ku bixinayso fanaanadaha iyo dharka isboortiga. Adidas ayaa kordhisay heshiiskii kooxda sponsorka u ahayd ee kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana jirta in bisha Agost la isugu imaan doono oo la go'aamin doono arrintan. Marka wadahadaladana way socdaan, waxaad moodaa inay meel fiican ay u marayaan. Thomas Partey kooxa Talyaani ayaa raba, Milan iyo Juventus ayaa kamid ah iyo Fenerbahce oo dalka Turkiga ka dhisan. 32 jir waaye, heshiiskiisa wuxuu ka ogyahay bisha soo socota. Gaar risna ma jirto riski ay ku qaadanayaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahankan 50 milyan ayay soo siisteen bishii Oktoobar 2020 kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo haddaba ka mid ah kooxaha daneynaya ciyaaryahankan. 52 kulan ayuu dhammaan tartamada u ciyaaray seasonkan, afar gool oo dhaliyey, saddex caawinna waa uu sameeyey. Wakiilkiisa waxa uu ogaaday in Andrea Berta oo ay weli ka wada hadleen suurtagalnimada inay ninkan ay wada shaqeeyaan. Macalinka cusub ee Milan Allegri waa uu rabaa, sidoo kale waxaa raba Jose Mourinho oo Fenerbahce Turkiga. Juve sidoo kale waa ay dalbadeen ciyaaryahanka caanka ee waddanka Ghana ka oo hadda fasaxii isaga maqan. Sidoo kale Milan waxaa rabtaa ciyaaryahan Moise Kean, xidigii hore ee Paris, Everton iyo Juventus. 52 milyan waa lacagta lagu burin karaa qandaraaskiisa. Waxaana leeyahay 25 jirkan Fiorentina saameyn uu ku yeeshay, 19 gool oo Serie A-da, 32 kulan oo ciyaaray, guud ahaana 25 gool 44 kulan oo tartamadoo dhan u ciyaaray. Marka Manchester United iyo kooxda Sacuudi Carabiya waxay ka mid yihiin kooxaha lala xiriiriyay. Sport Medias waxay daabacday in Allegri, macalinkii hore ee Juve haddana ah macalinka kooxda kubadda cagta Milan, uu rabay inuu la midoobo ninkan Milan. Marka awood iyo ku bixin karaan 50kaasi milyan inay hayso u malay maayo. Marka kulley inay si kale u jajaaftaan ayay noqon doontaa. Marka kulley iyagana waan arki doonaa. Qodobka ugu dambeeya warbixinadan waxay tahay Wataru Endo ayaa mar kale si cad u sheegay inuusan ka tegaynin Liverpool xilli ciyaareedka soo socda, inkastoo uu saftay kulamo xadidan xilli ciyaareedkii tagay. Wataru Endo waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan mustaqbalkiisa intii lagu guda jiray kulan su'aalo iyo jawaab la isku weydiinayay saxaafadda Japan. Wuxuu yidhi: "Aniga halkan ayaan joogi doonaa, Liverpoolna waa u dagaalami doonaa. Kursigii keedkii wax micnaa ma laha, kooxda u ciyaaritaankeeda ayaa waxa ugu weyn." Marka kulley waan arki doonaa iyagana iyo xaaladooda. Marka Wataru Endo wuu sii joogi doonaa, meelna uma socdo, isagana waan arki doonaa. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Marka haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.